Yaqaanka noloshow, aabba garasho dheerow, maxaa tala guracanto gaamuro xanuun badan laantaa la geli waayo gacalka reer dhoobaad goonyaha ka qabatay godka lagu janneeyow, maxaad geesi tahay aad caaltooyo reer Cayn gudaha Sanaagoo dhan guud ahaan BSC ada ee gegeeyo u horseeday guushe. Allahayow garaadow jannadii ku geeyo, farxad aad ku jirtaa intaa dunida joogtana guulayso aabbo, gobonnimo ku noolow oo garwadeenka nolosheeyey oo gardaadiye mideeye Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale. Aabe, cimrigaaga iyo caafimaadkaaga garaadkaygiiyo Ilaahay haraajiyo. Waxaa arkayay dad le Garaad Jaamacow saan ku soo celi, Garaad Jaamac waa ka xanaaq garad waa kan waa indhaha yaga. Ilaahay qalbi qulubta idinka reebo. Garaad Jaamac guulayso garaadkaygiiyow.
Waxaa halkan tacsiib marka koowaad uga dirayaa dhammaan shacab weynaha gobollada Sool iyo Sanaag ahayn arrinkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xasuuqa ahaa ee rag iyo dumarba ay ku dhinteen, iyagoo dadkaasi ay yihiin dad dulman oo kacdoonkuna uu ka kacay dilal fara badan oo 15 sannadood soconayay. Waxaan leenahay intii ku dhimatay Ilaahay naxariis janno siiyo, intii ku dhaawactayna Ilaah u bogadhiyo. Waad ogtihiin Laascaanood 15-kii sano ugu dambeeyey dilal qorshaysan baa ka dhacay, in badanna waa laga hadlay. Maamulka Somalilandna ee isagu markaa deegaanka joogayna kor iyo hoosba waa loola hadlay. Mar kasta oo lala hadlana hadalka waxay ku soo ururinayeen tallaabaanu qaadana iyo iyagaa islaaya. Waxaanu leenahay markaa arrinkani maanta dhacay ee Hadraawi ugu dambeeyey ee xasuuqu ka dambeeyey, haddii dadku ay kaceen oo ay dareenkooda muujiyeen, ma ahayn in xabad loogu jawaabo. Arrinkaasi arrin aanu aqbalaynana ma aha, wax ummaddu ay aqbalaysana maaha. Waxaan leeyahay markaa maamulka Somaliland isagaa mas-uuliyadda qaadaya, dadkaa la laayay isagaa ka mas-uula. Waxaanu leenahay si aan fidmo kale u dhicin ka baxa magaalada, guud ahaanna dalka oo dhan ka baxa.